Laamaha ammaanka ayaa gacanta ku soo dhigay afar qof oo lala xiriirinayo dilka wiil 17 sano jir ah oo lagu magacaabayay Faarax, kaasoo Axaddii lagu dilay xaafadda Section 3 ee Islii, magaalada Nairobi. Baaritaano ayaa weli socdaa si loo soo qabto shakhsiyaad kale oo la rumaysan yahay inay falkaasi qayb ka ahaayeen. Dilkan ayaa cabsi iyo walaac weyn ka dhex abuuray bulshada, iyadoo dadku ay ka baqayaan in xaaladda ay faraha ka sii baxdo, maadaama la rumaysan yahay inay jiraan kooxa burcad ah oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku soo badanayay xaafadda. Goobjoogayaal iyo laamaha ammaanka ayaa sheegay in wiilka la dilay lagu weeraray falkooxeed oo ay ku jireen garaacis iyo mindi lala dhacay. Muuqaal laga duubay dhacdadan oo si weyn baraha bulshada ugu faafay ayaa muujinaya dhalinyaro koox ahaan u weeraray Faarax oo dhulka jiifay. Haween goobta joogay ayaa isku dayay in ay kala dhex galaan, balse kooxdaasi weerarka fulinaysay ayaa falkooda sii watay. Muuqaalka ayaa sidoo kale muujinaya qaar ka mid ah eedeysanayaasha oo ka siibanaya kabaha wiilkaasi xilli uu u muuqday mid aan dhaqdhaqaaqayn. Booliiska ayaa sheegay in sababta dilka weli aan si rasmi loo xaqiijin, hase yeeshee baaritaano hore waxay muujinayaan in Faarax uu soo gaaray dhaawacyo badan oo mindi ah, gaar ahaan dhabarka iyo laabta. Meydkiisa ayaana loo qaaday qolka meydadka, halkaasi oo baaritaano dheeraad ah lagu sameynayo. Qaar ka mid ah dadka xaafadda Islii, gaar ahaan Section 3, ayaa dhacdadan ka hadlay.
Ya, wako na kisu, like unaekelewa kisu hapa, wewe unapeana simu na unafunga M-Pesa na bado unafunga hiyo nini, security hiyo simu ya usipopeana hizo zote unanyang'anywa.
Walikuwa wanauliza mbona kijana akauliwa na sisi tulikuwa wengine, mbona uliwe.
Maalmihiini kasoo gudubnay dhacdo aada foolxun ayaa ka dhacday dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, xaafadda Soomaalida ay degan tahay ee la Section 3. Dhacdadan waxay ahayd dhacdo foolxun xag markii loo eegana waxaa fulinayay dhalinyar islamarkaana Soomaaliyeed. Qofkii la dilayna wuxuu ahaa wiil Soomaali ah oo dhalinyar hubeysan, kuna hubeysan mindi, ay wiil waddo socda ee weerareen, kadibna mididii ay la dhaceen, wiilkiina halkii ayuu ku geeriyooday. Waxyaalaha marka cajiibka le waxaa ka mid ah wiilka markii la dilayay ee dhalinyartaasi groupka ah ee weerarayiin ama ay jirdiliyiinba, waxaa ku dhex jireen oo CCTV da waqtigii la baaray laga soo saaray gabdho Soomaaliyeed oo wiilka difaacayo, ayagoo nimankii midi haystaan, islamarkaana gaangiska aha wiilka diliyey. Waxaa ku dhex jiray gabdho Soomaaliyeed oo isku dhigay xitaa toorida. Ilaah gabdho Soomaaliyeed ha noo waanin. Allo gabdhaha Soomaaliyeed dhiig badana, gabdhaha Soomaaliyeed wanaagsana. Meeshaas rag badan baa joogay, laakiin waxaa ku dhex jiray ee dagaalamayay ee wiilkaa dadka celinayay, dadka dilayeen, gabdho Soomaaliya bay ahaayeen. Dib ugu laabta haddii aa been umalaysaan muuqaalka haatan aan soo geliyay ama hordhaca ahaa. Intaa baan kasoo gudbo, xaafadda Islii baryahan waxaa kusoo badanayaan dilalka noocaas oo kaleeto la ah. Hal marka in la fahma waa muhiim. Maanta wiilashaas dilka geysteen qaar ka mid ah, saddex ka mid ah lasoo qabtay baa lahay ama dil ku eedeysan. Maalintaa qof dhibaateysa, qofka maanta gaangiska ah ee isla weyn ee tuuridii iyo qashinka la ordiyo, maalintaa qof dishaa, dembigaas mas-uuliyaddaa saaxiibkaa ma qaadanayo. Once you did such kind of mistake, haddii adigu micnaha qalad noocan aa sameyso, qaladka adiga ayaa qaadanay. Qofka adiga la dishay adiga lagu inqaabay. Group group iyo saaxiibkii wax soo dilay iyo soo baxa soo dagaalan, waxyaa ciyaalnimadaas, qiyaaligaas waa la iskala soo gudbi. Qof baa dili, adaa lagu dili. Qof baa dili, qofkii dilaa loo xiray. Amay maanta qof kala saameyni, amay maanta saaxiibkaa saameyni. Ninka maanta dilka aan geysanin ee saaxiibkii dilka geystay, dee saaxiibkii looma soo qabanaya, adaa lagu soo qabanaya, ilaa adaa dembigaa geysatay. Mana jirto Nairobi waan dil ku geystay lama soo qabanaya, ma jirto. Meel kasta CCTV waa ku xiran, meel kasta kamerooyin ku xiran, wejigeeda caadiga loo soo saaray. Maxaa marka ku wataa marka?
Bal hadda wiilashan way da' yar waaye, aad ba u yaryihiin, noloshooda sidaa u dambeyn doontaa? Ilan qof nool bay dileen. Kenyana qofka qof dilaa sharciga waa la garan wuxuu yahay. Haddaa qof dishaa, noloshaada inta ka dhiman xabsi waad ku dhamaysani. Haddaa noloshaada xabsi kusoo koobta ka waran? Haddaa noloshaada telefon aa qof u dhibaataysa ka waran? Sida micnaha xogaha qaar ay igu soo gaarayaan, waxaa la ii sheegay in group group ahaan wiilkaa lagu raadsanayay. Meesha marka aan ka dagaalam waxaa group groupkaas, nin maanta dhalinyaro ah oo group ku jiro oo saaxiibo la oo group gangs ku jiro, waa ninka maanta aan rabo inaan waaniyo, waa ninka maanta aan rabo muuqaalka inuu wax ku anfaco wey. Saaxiib, noloshaada group waxba kuma soo kordhinayo. Wallahi haddii maanta ani la dhihi lahaa dhalinyarta Soomaaliya tala sii, wallahi waxaan tala siin lahaa kow, inay iskaga fogaadaan group group iyo waxaas, inay iskaga fogaadaan relationshipka beenta ah. Nin aan waxba haysanin, waxba aan ka dhicin, jaabkii shilin aan ku jirin baa wuxuu ku leeyahay jeceel baa ahaa, qof baan jeclaha. How? Siduu jecel ku geli? Jeceyl wuxuu geli karaa maalinta aad isku filnaataa. Qofka maalinta isku filnaansho gaara, haa, wax raa sameeyo. Gabdhaha ugu quruxda badan fiiri, nimanka guursado waa niman micnaha wax haystaan. Gabadha ninaa waxba haysan ma rabto. Gabadha markay guur noqoto, ninka ragga markuu inuu wax guursado uu rabo, wuu fikira. Nin maanta tuug ah oo gangis ah oo dadka telefoon ku leynayo bay maanta gabar jeceshahay ama isaa wax jecelba. Gabadhaas beri maxaa siini? Ma waxaa dadkan aa leynaysaa siini? So warniyow shaqaysta, warniyow group groupkan iyo qiyaali iskaga baxa, warniyow noloshin hagaajista. Wallahi ana markaa arko dad waxyaalaha qaar ka sheekeynayan, aad baa oola yaabaa. Ilaa wax iniga idin anfacayo ma ahan. Qofka waxaa rabaa inuu ka fikiri karo wax isagoo anfacayo. Wiilkaana aad baa runtii uga xumahay dhacdada ku dhacday iyo dilka loo geystay. Aniga ku hadlayo afka islamarkaana channelkan dadka ku xiran ee Hage Media, waxaan si tiiraayo leh tacsi ugu diraynaa qoyskii iyo qaraabadii islamarkaana oo ka baxay. Waxaan leeyahay wiilkaas Ilaah u naxariisto. Kuwa kale ee dhibaatada geystan waxaan leeyahay si gaar weliba dowladda aan ugu baaqaya, laamaha ammaanka, cid kastoo arrinta qusayso, waa in kiiskan si qoto dheer loo baaraa. Waa in qof kasta qof ku xadgudbaa oo qof dulmiya lasoo qabtaa, ciqaabtiisa la marsiiyaa. Haddii qof kastoo dil geysta ciqaabtiisa uu mudan lahaa, wax dil ah muusan dhaceen. Si gaara weliba xaafadda Islii ay Soomaalida degan tahay, waxyaalaha qaar lagama aqaano. Haddaa qof disho, there's no one time meel aad ku badbaadayso. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xiga kulmeen, saaxib yaal, anigoo Masar ayaa waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.